Ilaahay ha u naxariisto Khadra Daahir. Marxuumadda waynu ducaynaynaa. Khadra waxay ahayd qof muddo kara runtii, sidaa la sheegay. Anigu ogaalkayga runtii 2004-tii, sidaa Xasan sheegay, baa ugu dambeysay fan. Waxay ahayd qof runtii intii dambe soo xashtay oo Ilaahay ku xidhan. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baranaynaa niyaddaa wanaagsan iyo maaragtay toobadaa Ilaahay inuu ka aqbalo oo Ilaahay jannadeeda geeyo subxaana watacaala. Khadri waxay tusaalaha u ahayd kartida hablaha Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay ahayd ciyaaryahanad, waxay ahayd fanaanad, waxay ahayd qof hooye ah oo qoys dhaqday. Kartida hablaheena lagu majarto dhan bay tusaale u ahayd. Iyadoo yar bay hana qaaday, qof mutacalimada bay ahayd, qof dadka isku wada oo runtii nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeya bay ahayd. Maalintii ugu dambeysay ama hadalkii ugu dambeeyey nala wadaagnay waxay ka hadlaysay hoga tusaalayn iyo nabadgelyada iyo sidii maaragtay dadka reer Somaliland ay isugu tanaasulaan oo ay xisbiyada iyo dowladda iyo dhammaantood u wada hadlaan oo nabadda runtii loo adkeeyo. Aad iyo aad bay qof ixsaanka ka shaqeeya oo ahayd. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadka ay ka geeriyootay, dhammaan ehelka, qaraabada, carruurteeda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waanu tacsiyeynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.